Hadduuba caleemasaarkeena kasoo qayb galo Xasan Maxamuud, soo ma ogid? Markaas isagay ku tahay baadil mar hadduu arko Deniyo kasoo qayb galay caleemasaarkii.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taa laftirkeedu waa talo weeye, waa talo, ma xuma.
Siyaasadda waa la bedelaa, siyaasadda waa la bedelaa. Ka lugatoor laftigiisu waxaa wacan inuu kasoo warniyo ciidamo iyo macnaa Xasan waxaan u yeedhananaa ninka la yidhahda Cabdi Madoobe, ma fahantay? Axmed Madoobe aan sheegay, Axmed Madoobe aan u yeedhananaa Jubbaland dhac. Siyaasad kaleenu ciyaaranaaba, wejigiiba weyn bedelanaaba Xasan Sheekh Maxamuud, ma fahantay?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Codod waxaad dhegeysan doontaan jamaahiirta oo arrin la yaab leh kula taliyey madaxweyne Firdhiye, hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali in lagu dabafeelo oo ah in siyaasadda 90 digrii la bedelo, tareenka Xasan Sheekh Maxamuudna laga boodo. Firdhiyow, soo dhowow. Caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud kugu adkeeno haa ragga in ma adeerada waco martiqaad caleemasaarkaaga madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, una sheeg in maanta ay garabaad u baahan tahay sidii shalay laguu soo gurmanayay, maanta inaa u baahan tahay in dowladda lagula dhiso. Walaalaha garbaha ka waco, ha kusoo ag fadhiistaan. Taladii Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah laba maamul walaale wada degan garbaha iskaashado noqda, hadalkaas Firdhiyo qaado. Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku noqonaysaa inuu luga gacan shalilo, qaracanka ka raaco, qac ayaa ka yeeriso. Firdhiyo wuxuu taagan way ugu adag tahay suicide bomber la qaada go'aankan. Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo siyaasiyiinta dhan waxay soo afjaraysaa kursigan Soomaaliya wadale, dalka waa federaal. Firdhiyo, go'aankaas qaado, ma qaado doonaa? Bal si fiican hadal u dhegeyso.
Laakiin waxaa ka fool xumaanaysa caleemasaarkii oo dhaca iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo imaan waaye.
Way taasaa waa jab weeye, waa jab, taasaa jaba.
Ila ninka la yidhaahdo madaxweyne Firdhiye, maadaama madaxweynaheeni yahay, dalkii iyo dadkiiba waxay iskugu naceen wax kale maaha, waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud. Maadaama waxaa qurux badan sida Xasan Sheekh Maxamuud uga argoosan lahaa inuu Deni meesha keeno. Aniga saasa siyaasad ahaan ila qurux badan inaa arma beenta baa garaad.
Wareedhe, horta niyo waxaanu falanqaynaynaa horta Dhulbahanta wakaa waxaan maqli jiray bahdi ka carar bahal baa leh oka. War jooga, war jooga, war xagee ku hordaysaan? War Xasan miyaa taqaaniin? Qabiil ma jiro, saaxiibtinimada wax walba waa ka fiican. Wakaa maanta waxaad leedahay Dhulbahanto aynu Dani markaad soo hungoodeen, aynu maanta bal Dani bal aynu nafta bal aynu ku yara aynu aad iyo aad waanu haraadnay. Xaaladdu waa adag tahay. Dhubuq dhubuq hore way Soomaalida ku maahmaahdaa, dhabanahays dambay leedahay. Haddama garat federaalka waynu aadnay, waynu dhaqaaqnay, laakiin waxaanu noqonay dhurwaagii wasma doontay isagoo lasoo wasay. Xaqiiqada dhurwaagii isagoo intuu wasma doontay isagii lasoo dhibay baynu kusoo noqonay meeshii federaalka ahayd. Innaga Laascaanood markii aynu xoreynay oo aynu waxaweeye aynu ka saarnay nimankii haystay ee cadowga ahaa, saqiir iyo kabiir waxaynu ka sinayn qodob ah inaynu dowlad samaysano, maamul yeelano. Maamulkii waddadii loo maray waddo aan ahayn baynu marnay. Waxaynu ahayd inaynu maamul samaysano kuna bees garayno aragti inagu aynu leenahay. Maysan dhicin. Aragti iyo fikir boorso lagu wado baa habeen madow niman nin u shaqaynaya inoo keeneen, waynu qaadanay. Hadda anigu berri inankayga inanka u dhali doono maxaan ku odhanayaa? Waqooyi Bari aabba yaa iskale baan ku odhanayaa. Macaasho Cabdallah aabba samaysay baan ku odhanayaa. Taariikh madow baa soo socota baa ii muuqata. Halgankii Laascaanood ka dhacay mid u eg baa aniga ila quman. Waxaa lagu leeyahay garaadada dowladda. Hadda ka hor baxdilka lagu sameynayo Xamar bay ka digayaan garaadada dowladda Waqooyi Bari.
Xoreen labaad buu baanta.
Iyaga xoreyn lama bood baahantay Laascaanood. Garaadada dowladda lagu odhanayaa Xamar markay tagaanna malabaa laga horgeynayaa. Bahdilka xun baa jira. Nin oday ah oo sheeg ah oo raggaa da-aada 60-ka ah.
Odaygu ma islaam baa mise waa oday wuxu?
Inaad rikaada hadalka markiina qaata. Nin oday ah oo Dhulbahanta ah oo da-aada sheebka ah toddobaataniyada baa midhiyaha la istaajiyey iyadoo lagu soo surayo wax la dhaho waxa weeye dowlad dhis. Markaasaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa Cali Xoosh baan gabadhayda siiyey. Fiiriya, anigoo ku ah hebel hebel ah waxaan siinayaa gabadhayda Cali Xoosh. Yacni gumaysigu ma aha ka xoogga lagu haysto. Gumaysigu waxaa jira maskixiyan ah. Xasan Sheekh hadduu wax naga dhisayo isagoon wax shuruuda aan la imaan buu wuxuu inoo qabanaya inoo qaban lahaa. Maxaynu ka agrannaa? Intaynu nikin karnay waynu nikina. Daaroodnimada baynu xitaa niri mar waanu ka baxna. Marka war anigu waxaan leeyahay intaa halagu joogsado. Xasanna hadal xalay waa inoo dhameeyey. Haddii hadal wax daaweyn, hadal xalay waa inoo toobaraacay, waxna waa inoo sheegay. Niman yahow, talo hadalkii Jaamac Garaacay maalinkii waxa weeye loo guurayey calanka Caasho Cabdalle gabadha Warsangeli buu Garajaamac Garaacay waraysi TV-ga wuxuu yidhi war talo meel kale laynu kasoo raray waa wixaanu 15-ka sano duurka ugu jira, maantana ma yeelino, waynu qaadanaa beekhaamiya daaya bahashii taladii boorso lagu soo qaaday ee dad kala lahaayeen wataa maanta isku soo ururtay. Xasan Sheikh miimaanaya Laascanood.
Waa inagaa qol walba booradada ku dhejisay, waa inaga xadraynay, waa inaga dhiidkii naga dhammaaday, waa inaga ilaa hadda wax inoo soo socda iyo wax inaga sii socotoona aynan hayn. War kamaniyo runtaa la isu sheeganayo, ilaa goormaynu been isu sheegaynaa? Xaqiiqadaynu ka wada hadalno. Waqooyi Bari, fikirkii Waqooyi Bari ee laynoo soo minguuriyey, ee laynoo soo raray, ee boorsada lagu soo qaaday waa uray, xaar uu ka qarmuun yahay. Maxaa inoo dan ah dadka deegaankeena? Maxaa u dan ah? Maxaynu haynaa faa'iide ka haynaa dowladda federaalka Soomaaliya? Dowladda inaga wada dhigtay, dowladdu maxay inoo haysaa? Ilaa intee baynu dowladda sugaynaa? War shacabkeenii siyaasad xumaa la kala dhex dhigay, shacabka Puntland iyo shacabkeenii. Cashuur dhaafa Puntland inagu garaacda, kiishka bariiska Laascaanood yaalla ka Garowe yaalla isku qiimo ma aha. Meesha shacabkaas baa loo dan leeyahay, lagu waxa weye lagu dhigmiirataynaya, wax kaloo lama socdo. Muhiimaddu waxay tahay, war niman yahow, ninaan waxa taagan ogeyn waxa fogna ma garto. Laba fikir baa dagaalamaya: fikirkii aynu lahayn ee Khaatumo aynu usoo dagaalanay ee 15-ka sano aynu meel duurka oo dhan u marinay, iyo waxaa dagaalamaya fikir aynan lahayn oo kii Somaliland oo kale ah oo boorso lagu soo qaaday. Waxaad leedahay dhar aad leedahay iyo dhar aadan lahayn, keebaa dhaxanta kaa celiya? Mise kuma mahada waxa aad leedahay baa dhaxanta kaa celiya? Waa niman yahow, waa laynoo tashtay, maskaxdaan inay kaga soo duulo. Qofkii aragtiya fikir leena waa la caburinaya, hadli karaa ama hanjaba, waa loo hanjabayaa. Xaqiiqadu waxay tahay, war wixeenii hore aynu ku fara adeegno. Muhiimadduna way tahay.
In waxa la yidhahda maamulka Waqooyi Bari, inuu Waqooyi Bari maamul goboleed maaha, wax jirana maaha, maamul waxa weeye loo dhimtana maaha, maamul waxa weeye calankan yarka iyo waxa weeye magaranaysa cagaarka iyo bilibaas ku sawiran yahay oo foosha xun waxa weeye magaranaysa gebiisaba argis laga cararayo. Meel laga keenay? Xageebaa laga keenay? Xamar baa laynooga keenay. Waa wax laynoo keenay. Xasan Sheekh baa inoo soo adeegsaday si uu maamulkeena u baabi'iyo oo maamulkeena u dhaliilo oo waxa weeye magaranaysa maamulkii waxa weeye loo dhintay ee loo halgamay ee waxa weeye magaranaysa ragga curdunka iyo dhalinyaradu u dhinteen iyo waayeelku u dhinteen ee dhiigga loo shubay ee waxa weeye xitaa dumarku u dhinteen, eeg, ee xitaa dumarku u dhinteen, inuu waxa weeye Xasan Sheekh baabi'iyo kusoo talagalay. Laakiin taasu dhici mayso. Wax dhacaya maaha, waxaan u dulqaadan karna maaha, wax jiraya maaha. Calankan yarka ah ee waxa weeye magaranaysa nala hoos ordayo ee waxa weeye dadka qalbadu jaban tahay la ordayaan ee leeyihiin waa calan jira, waa maamul goboleed jira. Yaa u dhintay? Bal calankan yaa u dhintay? Hal qof oo u dhintay, hal qof oo u dhintay oo nafta u waayey oo waxa weeye magaranaysa meel u galay oo u dhintay haba yaraatay, hal qof xitaa ma dhiman. War qofkaa sheegaysaa xitaa waxa weeye bisad iyo ri iyo waxar iyo magaranaysa waxa weeye ay xitaa uma dhiman. Geli waxa weeye way ku halgameen ayagu calankooda hadeer. Sababta calankooda Warsangeli way aaminsan inuu calankoodii waxa weeye cagaarka ahaa ayagu, laakiin inagu calankeenii wax Waqooyi Bari la dhaho kuwa dee dad iska horgoliin oo waxa weeye qalbada iska jaban tahay ayaa waxa weeye jira, ma garatay? Warada ma garatay? Marka laba maamul goboleedka waxa weeye isatumo ee waxa weeye maqaawiirta ee raggu dhintay ee dhiigga loo shubay ee waxa weeye magaranaysa loo halgamay ee ilaa waxa weeye magaranaysa oog ilaa Buqdharkayn waxa weeye day adeer maamul goboleedka SSC Khaatumo dhul lagama qaadin. Laakiin Waqooyi Bari waxa weeye maalintii fadhiyo xil waxa weeye loo dhiibay, waxa weeye dowladda waxa weeye loo dhiibay ayuu dowladda meel kale ka calankii waa bedelay. Waqooyi Bari waxa la dhaho sameeyey waxa weeye Xasan Sheekh buu waxa weeye hoos tagay oo leefleefay oo waxa weeye niciim biday. Haddii eeba ku rayay magaaladii waxa weeye aan gacanta ku haynay waana laga soo saaray, wataa maanta waa la haystaa iyada waxa weeye de gacanta kuma hayno. Laakiin markii SSC Khaatumo uu dib usoo laabto ee waxa weeye magaranaysa waxaan yeerkayo la aaminsan yahay la jeexjeexo ayaa waxa weeye dhulka waxa weeye magaranaysa la haysto ayaa waxa weeye ciidamadii SSC dhiman jiray ee waxa weeye dee nafta u huray markii horeba ayaa waxa weeye magaranaysa dib u qabsanaysa. Wabilaa tawfiiq.
Ama lay maqlaa?
Ay, sida.
Waa lagu maqlayaa, mudh ka soo baxa, waa lagu maqlayaa.
Kasoo baxay be maamul Ku jira.
Soo dhawaada. Shaashadana garaaca, sii daa.
Shaashada inoo garaaca, qolkan inoo sheergareeya, life goolka hala qarxiyo. Dee waa iska waxbaan iska falaqeynaa inaku cidna maag mayna, wixii dhacaan baan ka sheekeynayna. Aflagaada ma jirto, qolku waa qol Soomaali weyn, waxaan isalam ahayn waa soo qabsan karaa. Iyo horta dee dowladeenii iyo calankeenii barakaysnaa baawarka lahaa ee meeshii wax ka dareentaba kala soo bixi jira. Dee odaynu intuu tuurteena la qaato wuxuu leeyahay Irir Soomaali, Isaaq iyo Hawiye iyo balaayo isjiidanaysa aan la kala garanayn, Jabuutiyaan iyo balaayo aan la kala garanay baa lala dhex galay. Waa garan la'ana Soomaaliba horta muxuu yahay odaygu? Mar baa wuxuu noqon, mar wuu isbedelaya, wuxuu noqonaya Jabuutaawi, mar wuxuu noqonaya Hawiye, mar wuxuu noqonaya Isaaq. Dee odaygu wuu isbedelaya, waxaan samayna garan mayno, mar baa naga lumaya. Hadda waxaan ka baqaya inuu berri naga lumo, dad kale noqdo sida Xasan Sheekh. Marka khatar baa ku jiraa. Waxaa kaloo jirta inuu calankan laba ey baa u dhintay, labada ey nimanka Warsangeli baa noo xalaale. Waxaan samayna garanay marabay bay ahaayeen.
Eyda waryaa dilay?
Ciida ba waa la tahay, baran baa lagu dilay, baa waa la tahay calanka maalinta loo dabaaldegay laba ey baa loo dilay. Baran waxay ku leeyihiin marabi bay ahaayeen, bahal bari
Odayga kolka ka daaya dee.
Haddii iga daaya wicitaanka ma iga daaya. Bahal bari baa halkan noo fadhiya, wuxuu taagan yahay labadii ey dee waxaan xaqeedi baan rabaa, calanka iskaba qaata oo gabadhaas Cashe Cabdalle ha idinku maaragtay, ha idinku maamustaba haddii ilaa dad wax yoyowatanayad ahayd kaa waaba idinku sadaqaysa. Laakiin labadii ey waa u baahanay xuquuqdii marabi bay ahaayeen. Hadda qiimaha la isku 5000 baa la siiyaa, 2000 baa laga dhigaa, qiimaha la isku hay. Weli odayaal baa ku dhex jira labada iyo xaqooda. Magacana dee anugu waqooyi bari, anugu gaalkacayaana mise boosasaan, ila waqooyi bari waxa la isku yahay Gaalkacyo iyo deegaankaas la isku. Marka taana meel loo qaado ilaa iyo hadda garan mayno. Marka dowladdan waa dowlado la isku haysto. Hadda dowladdeena waxaan malaynayaa dee Puntland oo dhan baa madhahay ilaa gaal mar haddii waqooyi bari Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo kamid yihiin, dee horta yaa waqooyi bariya? Ilaa hadda anu waa garan lahaa yaa waqooyi bariya, ma garan karo. Hadda eg siduu isu bedbedelayo Xasan Sheekh bay dowladdan isu bedbedeli kartaa. Mar Boosaasay sheegan kartaa, mar Garoway sheegan kartaa, mar Hargeysay sheegan kartaa. Marka waxba ma garan karo. Waa layna walaaqay, waa la isu kii bedbedelay, jin baa ina dhex maray, dad jina ina dhex orday. Marka anu waxaan taaganahay borneo, bal inteenii hore dowladdeennii powerka ahayd ee khatarta ahayd, bal dowladdeena aan ilaashano. Anu wax kale garan maayo. Tani waa eeg, waxbaa ku jira waqooyi bari. Haddii bal dadka weydiiya kutaa waqooyi bari xagee la yidhaha, intaad dadka weydiisaan bal dadkiina intaa hadda 150 kan daawan ku taa waqooyi bari xagee la yidhaha, noo sheega waqooyi bari, noo sheega in dalka la yidhaha, noo sheega. Marka way isku kala bedeli kartaayo, waxaan baradho Boosaasiyo waxay inay dhex taagi karaa Garow. Marka niman yahow, waxaan laabta hawsii daynina, dowladdeennii weynay waa inaynu ilaashanaa. Iisii Khaatumo ee loo soo dhintay, loo soo mujaahiday, calankii quruxda badan maxaasa ka sabri karnaa? Annaga wax habar wadatay 10 sano ka hor kacay, dukaan kacay, annagu ma qaadan karo. Marka waxaan iyo habartuna isla tageen calankeenii qaaliga ahaa ee gabadhiinu samaysay, qaaliga ahaa ee mujaahidada ahayd, tuuri mayno. Marka niyo dowladdeena hore inoo ilaaliya. Falanqadu way soconaysaa inta dowlad saxa la helayo. Odayga Xasan Sheikh dee waatuu Jabuuti ka hadlay shalay, wuxuu yahay waa isu bedelaa, habeenkii qof baan ahay, berri qof baan noqonaya, wax ka baqayn qof dumar noqdo. Marka dambe taasaan ba ka baqsana, tana iska bedela walba waa la yaqaan isu bedela. Marka waxaan arkay booradihii oo meesha laga jeexjeex, ciyaal cadhaysan oo booradihii jeexjeexaya maca galab war ka daaya, war magaalada inaga dumin muraadilaaca. Marka waxaan ka baqayan fadhiya u daataan oo yidhahdana dhaaf. Waxaa kale waxaa arkay dad fara badan oo ciidamo iyo ciyaal isku dhex galay meeshii la oran jiray degmadii weyn boqortooyada Xasan Ogaase Boocame. Halkaan wax dhibi kama dhicin, waa la xaliyay arrinta. Wuxuu doonay madaxa marba reer madaxa isu geliya. Barni xaalad halkaasay marayaan. Waxaan arkay oo kale ciidankii Puntland ee Aranjan oo loo fasaxay dhaqaalihii, innakana Kenya ay lahayn waxbaa loo fasaxay, ilaa hadda lama hayo. Waxaan arkayay bajado iyo wadooyin loo fasaxay Somaliland oo lahaa wadda la dhisanaya Xasan Sheikh. Dee waad arkaysa page-ka dowladda horumarinta degmooyinka. Innanka wadooyinkii wixii meelihii la dhigay waxa ma hayno. Marka waxaan waa isbedbedelka, dee isbedelkii la qabsanaynaa. Markuu soo bedelayno eegna intay qaadanaysaana garanay, ma sanad bay qaadanaysaa, ma 6 bilood bay qaadanaysaa, ma 2 sanay qaadanaysaa. Isbedelka dambe anu waxaan ka baqay inuu qof dumar nagu noqdo marka dambe. Sheekh Ilaahay maalinba gelinba waxbaan ahay. Marka khatar baan ku jirnaa, quraan aan akhrisano.
Sooraan baa hadda ka hor yiri way isbedeshaa. Sidii Sooraan isku bedeshay miyaada garanayn? Uu yiri war ribaan kuu dhiibtay meeda.
Weriya Sooraan ma isagu dalaa.
Sooraan baa riwaayad ka matulay, wuxuu yiri war kaalay, qofkaan kuu dhiibtay, war qof imaadan dhibay, ribaa ii dhiibtay, war qof baan kuu dhiibtay.
Lix baa kuu dhiibay lix. Marka wuxuu waa mar wixii Sooraan sheegayay.
Wallahi waa tan.
Marka niyo Sooraan baa ina helay, waa wixii Sooraan ka sheekeynaya ina helay. Marka waxaan ka baqayaa keliya waxaan sida kaleba ha isu bedbedelay, marba ri ha noqdo, marra lix. Ana waxaan ka baqay inuu qof dumar isu bedelo. Waxa waa muxdo. Midda kale Ilaahay baa ka hadlayay. Eeg, waxaa leeyahay yowmal qiyaamaha qofka gamcihiisa iyo afkiisa iyo dhigiisa ku markhaati fura. Isagoo nool buu isagoo isku markhaati furay, isagoo nool buu anu waa isbedbedelaa, marba gelinba waxbaan ah. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Ilaa maanta wax saas isu eegi inaan isbedbedelo anugu. Gacmo waa gamcahaygii, wallahi waa khatar baa ku jira. Marka niga waan salaamaya, waa idin dhegeysanaya, guur baa idin gadac bara baqshuulaya. Dee waxaan falanqeynaa anigu dowladdan xun ee malabo hadday malabo noo keen, bal malabo tii malabo. Waxaan kaloo arkayay, intaasaan ku darsanayaa qoladaas hoos tuubaraace. Waxaan arkayay isma Xamar ka baxay oo inta loo diiday hadalkii hoolkii aan soo gelin, oo qolo Puntland ay ku caayeen iyana fara badan oo dhulbaanti oo Majeerteen isugu jiray iyo aduu harti fara badan garow ka baxay, oo intay hadalkii siisteen odaygii ugu weynaa Mashqare ay isla sawirayaan marba qoladii garow ka baxday, qoladii Xamar ka baxday, Sultaan Qaraase marba isla sawirayaan. War Sultaan Qaraase garow ka baxay, isimadan uu dhaqankaa soo jireenkaabuu raacay, halkaasuu tegey, isagaa u weynaa meesha joogay, meesha in Cumar Geelaa la ammaanay, nimanka niman Cumar Geelaa ammaanaya ma ahayn. Hadalkii dee isagoo u daaweyn bay siisay. Bal qoladii Xamar ka baxday ee ir Soomaali raacday wax hadala lama siin meesha, waa la yahay board sawir bay la soo wada galeen. Suldaan Garaase galabta markuu soo baxayay hal saac baa qoslay. Waa mucjis, waa cimaarooyinka mucjisooyin ka mid a.
Marka niyo qoladan meel haddaad weligaa niikiya noqotid, meel kasta waa ku jira adduunka weliga eg dowladii dhacday militariga dadka
Cabdi Booso, may maqashaa? Suldaan Garaase waxaan u malaynayaa horta, wallahi Garajac Garcali hadalka, laakiin wuu ku sharfay, wuxuu yidhi Suldaan hadal adaa iga weynay, soo moog.
Ha dee isaga hadalka ulahaa adaa dowladda kale waxaynu ahayd wuxuu ammaan inay Cumar Gelin la ammaano qolyahana Cumar Gelin la ammaanaya ma ahayn, waa garow iska raacay nin wada socday ahay. Marka dee waxaa arkay odayga iyagoo ku gooban marna sawir la soo gelaya. Marka odaygaas Xamar kama bixin, garow odayaashaas raacay dhaqankaa soo jireenka.
Kooxdii malabo aan sir way luntay, shirka dhexdiisii bay luntay oo marba oday yar derbi iskula sawiraya arkayay.
Way ku yaaceen, way ku yaaceen.
Taladii haddii ka jahwareertay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, meel kasta shirka dhaqaalaha uga baxay. Jabuuti shir weynaa lagu qabtay, Soomaali waa isku timid, caalankaa yimid, adduunyaa waxbaa laguba lacagahaas lagu bixiyo dhanba. Waxay laga damacsanaa kaambeenka Xasan Sheekh Maxamuud ahayd in maxaabuustaas lagu dhameeyo. Garaad Jaamacna wuu kasoo taga meesha. Markuu arkaba ninkan inuu malac malac wado, Garaad Jaamac wuxuu yihi: "Madaxweyne Ismaaciilow, qaladkaa samaysaa waxay ka mid tahay inaad la safatay Somaliland. Soomaalinimada aad sheegaysa waa noocee? Marka in shacab masaakiin laga qaxiyo, abwaano iyo dhaqaatiir iyo arday iyo dad masaakiin magaalada lagu laayo, oo waxaad ogeed xasuuq ka dhacay, hubka iyo gantaa madaafiicda la soo ridayay adaa keenay, nambarkaa ku yaalay Jabuuti ee ku dalbatay, wixii dhamsiiraa nambaraa ku yaallo, waxaas mabeenaa ka sheegaynaa?" Hadalka wuu iska cad yahay. Marka see maxaabiis kuu siinaa, maxaabiistiina naga xiran, kuwaab waa u doodaysaa, kuwaas kale maxaa ugu doodi laada? Xaaladda jaq ayay ku noqotay Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil wuxuu isku ogaa dad masaakiin oo iska habaysto, lacagta saas u arag dhigo, afka uu toogu shubay, waxaarta ii sameyn oo ka yeesho. Laakiin nin gudnimo kulama daraad yimaaday, nin boqortooyo go'aan adag oo Garaad Jaamac Garaad Cali af adkaan Ilaahay siiyey, oo qof kasta oo musuq maasuq laqdabada qacda ka siinayo. Ismaaciil oo dhiigga ku kacsan yahay sokorta ayuu diyaarad ka soo raacay. Waxaa la saaxiib Garaad Jaamac diyaaradda bixiisu saarnaa, waaba kasoo duulaba, hey, Nairobi joogaa. Kuwa kalena, garaadada kalena waxay taagan yihiin: aniga haddaan hadlayna jamaahiirta go'aanka gacanta ku hayso, madaxweyne, aniga waa ku garab taagana taageer ahaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud cirku wuxuu filaya roob inuu kaga soo daatay, dhagaxya kaga soo daatay. Garaadada dhan way sharfan yihiin, laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu kaga duwan yahay hadalkiisa jamaahiirta way ilaaliyaan. Waa ninku dhahay ku caanbaxay gala dagaalka, ragga dagaal ma geliyo ilaa xaalad adag ay degan tahay. Haddaad aragtay Garaad Jaamac oo waraysi bixinayo, arrin culusaa jirto, waxbuu ka digaa. Waayeel korkiis waa wada indho, hadallada wuu u sarbeebaa. Raggan Dhubaantana warag aqoon-yahane ay siyaasiyiine ay hadallada garaadada fahmayaan, hadalka u bandhigaya in duufaanta kasoo socoto Xamar ay tahay dhaqan Irir Samaale ah oo maamulkan curdunka raba inay laguha qabtaan. Laakiin markastoo hadlayo wuxuu ka sheegaa in nimanka dabinka ay wadaan laga digtoonaado. Laakiin rag ayaa mashruuca soo qaatay, ragga mashruuca soo qaatana Firdhiye iyo saaxiibadii haddana ayaga asaysto. Bal abwaankii oo Somaliland dhahday waxaan ka dhigan gudoomiyaha baarlamaanka meeshan oo laba konton aan laafin, dhaqaale aan yaalin, sababtoo ninkan waa nin mataqaana dhaqaale fara badan u bartay. Puntland soo waashay, Puntland oo gawaari ka sameeyey, ciidamo ka samaystay, dhaqaalo ka samaystay, Puntland soo waashay. Siyaasi kastoo Puntland soo mar iimaanka Alla ka qaayo, waxaa laana lacag waaliya la bixiyaa meeshaas. Somaliland lacag waaliya bixinaysaa ciidamadiis. Hadda ciidamada Waqooyi Bari ilaalina mushaar u leeyahay Firdhiye ciidamadiisa. Bal waxaa isweydiisaa ciidamadii Firdhiye ee dowladda federaalka Soomaaliya lacagaha waa loo fasaxay maamul goboleedee, war Puntland ciidamadeeda xitaa mushaarkeeda waa loo fasaxay. Lacagtii caawinaada Puntland la siina beesha caalamka usoo diraysay, Xasan Sheekh Maxamuud ayagoo isku dhacsan yihiin taa waa usoo fasaxay, Firdhiyana looma soo fasixin. Bal fiiri cuqubadaas, maamulkii Waqooyi Bari oo dhisa Xasan Sheekh Maxamuud xitaa meeshu ka bilaawi laha ayaga maba usoo fasixin lacagtoodii. Firdhiye Kisra oo gacanta kusoo dhacdana Firdhiga abwaankaa isku haysto. Baasha waa yaab, mushaarka ciidamada xitaa waa la isku adkeeyey. Xaaladda Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta waxay ka maraysaa bariga dhexe. Baasha siyaasadda meel u dhaqaajiya ma leh. Firdhiye nafsadiisa xitaa indhuu mirimiri ka siina, baasha soo dhamaatay. Beenta haddaa kuskuusto al aqar way soo dhamaanay, kaada badna waa loo gogol badiyaa. Ninkan garaadka hadalkiisa waa hadal oo taariikhda galaya markuu ku dhahay. Ismaaciilna waddo uma furno, laakiin siyaasad kale mar kastaba ilbaabay ku dayayaan in abwaanka loo ballan qaado kursiga Faratoon. Waa wax loogu tagay Dhubaanta nafsadiisa in laisku diro, wax loogu talagalay in Laascaano Somaliland laga dhigo. Waxaas dhan uu garaadku ogyahay, wala socdaa. Laakiin raggan dhaqaalay cuneen, nin wax xun xisho, af wax cun waa xishoonaa.
Ninkan Firdhina qandaraaskaas uu qaatay, laakiin meeluu la gaaraa malahan. Asxaabii, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.